Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Kaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo jawaab kulul siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waad xusuusataan berigii Xasan Sheekh Maxamuud lahaa isku day dil ayaan ka badbaadnay, gaar ahaan habeenkii Hotel Maa'ida. Waxaa weeye ninka liitaahu ma jirin, ninka cabaad weyna ma jirin. Danina wuxuu xusuusiyey berigaas sidii uu ugu gurmaday. Sidoo kale intaas kuma ekaysane, Madaxweyne Deni wuxuu mar kale u jawaabay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo isagana beerka uga dhacay. Ee bal haddana daawasho wanaagsan.
Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabna way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahaydno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliya.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dabcan baashu weli gacan ma gaarin oo waxay taagan tahay af. Marka waxaa weeye nin walbow yaan lagaa af badin bay baashu taagan tahay. Sidoo kale odagii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu dareemay khalkhal aad u weyn. Odagii wuu wareeray. Daraad waxaan idinla wadaagay in la haayargaraynayo oo la shaqo gelinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay aynu ka soo horjeedno oo aan lahayn Ilaahayow mid dhaama kan reer Somaliland u door. Laakiin sida muuqata Muuse Biixi ayaa ka wanaagsanaa Ciro. Muuse waxaa lagu xaman jiray Muuse local. Waxaa weeye nin arrimaha gudaha un maarata u badan oo bannaanka aan wax badan ka goyn buu ahaa. Laakiin armaaba kaasu wanaagsanaa, warkaasu ama fiicnaa. Maanta xaajadu halkaasay maraysaa, sababtoo ah Muuse xifaaltankii Soomaalida ka dhexeeyey ee ahaa muxuu ahatay reer hebel annagaa ka adkaan jirnay, awowayaashiina hadda kahor ka adkaanay, weligeenna lama jibin, alaabtii aan garanaynay ayuu hadalkiisa ku ekaa. Laakiin waxaa yimiday nin intuu badaha tallaabay soo rartay dadka adduunka ugu xumay, aswa unnaas, adduunka dadka ugu xumaa nin tunka soo saartay ayaa yimid. Ninkaasu maanta wuxuu isaguna u jawaabay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi oo uu hayo xogta ah in Muuse ku soo wajahay. Wuxuu yidhi marka Muusow, muxuu ahaa wixii aad ku fashilantay anigaa keenay, shalayna waad igu raacsanayde, bartaadii joog. Warkayaan idinku daaline, bal haddii ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro oo khalkhal weyni ka muuqdo isagana ila daawada.
Waxaa leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah, saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya.
Itoobiyani weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqaya. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda lagala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan.
Waayahay, waxay ila tahay dabcan inaad aragteen khalkhalka iyo dhibaatada haysata ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa weeye Somaliland annagu burbur uma doonayno, dhibaata inay ku dhacdana ma rabno, laakiin waxa uu u soo waariday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro wax wanaagsan maaha. Nimankaasu waxaa weeye ahlu shar siday u yihiin. Hadda waxaa la sheegaya haddana meel halkan ahoo muxuu ahatay Serbiya iyo agaheed inay ka kalluumaysanayaan oo qolo kale oo iyaduna doonaysa inay gooni isutaa ku dhawaaqdo ay leeyihiin horay u socda, lajamiin baa tihiin. Nimankaas waxaa weeye niman adduunka dhammaantii in rabsha ay ka dhacdo doonaya, laakiin annagu waxaa weeye insha Allahu tacaala haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, arrinkaas waxaa weeye saxar qordhigaa la isaga tiraaye, laba ganood baan isaga riixi doonaa. Dhanka kale, Xasan Maxamed Calasow ina Suuban Sabriye ayaa xalay magaalada Muqdisho ka sameeyey dhoolatus weyn oo markaasi uu ku soo bandhigay ciidamo kala gedisa. Sidoo kale qaab gaadmo ah ayuu shacabkii dabaaldegayay ee 1da Juulaay u dabaaldegayey ugu soo dhex dhuuntay. Meelaha qaar xalay waa lagu fiijiyey oo waxaa la yidhi "Xasan tuug, Xasan burcad", qayladaa ka yeeraysa. Hase yeeshee waxaa weeye adigu uu isku sawiray ummaddii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganay. Hadda ogow, waa dadkii uu barakiciyey. Reer Muqdisho lama eedi karo, sababtoo ah marna kumay fikirayn in Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay ogaayeen ku sameeyey kusoo dhiiran karo inuu soo dhex istaago. Laakiin qofku hadduusan damiir lahayn, hadduusan muxuu ahayd qof xishoonaya ahayn, wax kasta way ka suurtoobaan. Waxaan leeyahay marka yaan laydinku khaldin in Xasan Sheekh Maxamuud Xamar taageera ku haysto. Waxa weeye qaab dhuumaalaysiya ayuu shacabkii iska dabaaldegaya xala u soo dhex galay. Waxaa weeye wax taageera oo magaalada Muqdisho uu ku haystaana ma jirto weeye. Mucaaradka waxaa ku bilowday in xagga miidiyaha lagala diriro. Ninka Xasan Cali Khayraa xala khudbad buu jeediyey 10 daqiiqo ah, Facebookiisa waa laga saaray, wuu ku soo celiyey, haddana waa laga saaray. Dhammaan raggii muxuu ahaytay soo gediyana waa laga saaray. Ogaada marka dulqaadyarada iyo doqonnimada kooxda Xasan Maxamed Calasow, xataa warkii ayay u adkeysan laayihiin. Horaa loo yiri ninaan war sugin waran ma sugo. Kuwaas haddii rukub la dhihi lahaana maxaad u malayn lahayd? Insha Allahu tacala salka meeshay dhigtaan sugaynaa. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.